Baa tahay mise naag?
Waa i su-aashaan ugu celinaysin ba maxkamadda kee.
Qolamaa tahay? War qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
War waa tahay, soo dhowaada. War waayo wiro waraabo koor lahaa yimid. War akhyaarey, saaxiibayaalow, aniga mahaan ku yaabay ayaa fadhaa, mahaan ku yaabay ayaa fadhaa. Bal Ilaahaan kugu dhaariye, adigaan i daawanayo, qofkan ayaa nin rag ah ma islahayd? Bal daawasho wacan. Subxaanaka yaa cadiim. Waayahay, bal ayadoo haddana la qaadayo iyo ayadoo wax qaadaysa, bal indhahaaga ku arag. Subxaanaka yaa cadiim. Sidaad adiguba indhahaaga ku aragto, waxaad leedahay qofkaan maanta hadday kaa hor timaado waa qof dumar ah oo aan shaki ku jirin. Waayahay, ma dumaraa mise waa rag? Marka su-aashu meesha taaganaa waxay tahay, muuqaalka qofkan markii laga dhiga dharka dumarka u gashanaa sidaan ayuu naqday.
Waxaas ma jiraan. Ilaa xabadaha kaaga dhigtay.
Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa luuqluuq marow laasin laamiga ayuu yimaahdaa laamiga. War akhyaaray, soo dhawaada. Markugu horeyso muuqaalka meel fog noo gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawo yar aana soo booqana, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, warnimayaho, waa leysku yimid, waa leysku yimid. Aamin ma yaalo Soomaali dhexdeed. Gabadhaan aan arkayna maalmihii ugu dambayso aa isdhihi jiray gabadhaan faqsiga wado oo xumaanta wado, aawan dadkii dhalay? Ilaan gabadha horta wada gabar joogto gobolka Sool, weliba waxay sheegataa inay Dhulbahante ay tahay, waa siday ayada sheegayso. Balse gabar ma dhihi karno, kanu waa nin rag ah. Ninkaani dadka laga roonayaasha ayuu ku jira. Su-aal ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Adigu ma ninaa taha mise naag?" Sidaan ayuuna ku jawaabay.
Dhagayso, saacad waa isbedeli, saacadna caadi baana. Wallaahi oo billaahi, Ilaahay maalikii saacad maalikii soo bax maalikii.
Sidaad aragto, wuxuu yidhi: "Aniga waa isbabeddelaa hawra, saacadba marxalad ayaan galaa. Marna marxaladda raganimadaan jira," haw yiray, "marna marxaladii kaloo dumarnimadaan jira." Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxaan leenahay marka horta tani markii laga soo tago maanta dhacada inay tahay, waa waxyaabo kale oo aad looga naxo, waa waxyaabo aad u foolxun, waa waxyaabo halaag lagu mutaysan karo. Asigoo nin rag ah in nin kaloo rag ah ou shushumiyo, sidaad muuqaalada qaar aragteen, ou maaragta ila ku sabdidin xambaaro, oo weliba waxyaabaha qaar oo laga xishoodo oo ku sameeyo, horta waa wax laga fiican. Dadka noocaan ahna waa dadka laga roonayaasha ah. Dunida markii la fiiriyo, dadkaan oo kale waa laga qiimeeya, oo dad ayaaba jiro oo calan ay leeyihiinoo waaba loo calan tumaaba, waaba qolo dhammoo jirto la aqoonsan yahaba. Laakiin marka dunida Islaamka la fiiriyo, waxaani waa wax aad u foolxun, waana wax lagu mutaysan karo dil toogasho ah, sababtoo ah waa waxyaabaha diinta Islaamka dhaawacayo, waa waxyaabaha aan lagu dhiiri karin, waa waxyaabaha ciqaabta Alle lagu mutaysan karo. Sababtoo ah in nin raga ou nin kaloo raga u tago waa waxyaabaha qoom dhan lagu halaajiyey, oo qoomka la yidhi: "Ainakum lata'tuuna rijaala shahwata min duuni nisaa." Naagaha ka suko ayay nimanka shahwadooda ula tegi jireen, waana qoom dhan waxa lagu halaajiyay, astaanta lagu halaajiyay. Markii aan fiirino hadda qaabka uu ninkan yahayna, yacni waa laga roone marna dhiibta, sida asiga ka muuqato asigaba caddaynayo, oo marba marxalad ayaan galaa ayuu yiri. Horta waxaan leeyahay waxyaabaha u waaweyn horta waa aakhiru zamaan, in dadkii yacni laga roonayaasha ahay ay dumar iska dhigaan oo ay darajo dumarnimo ay ku qaraabtaan, haddana markii lasoo shac baxsho ay sidaan oo kale ay noqoto. Horta wax ciqaab adduunyo, ciqaab aakhira le, sidaad adigaba maanta ka aragto oo ciqaab adduunyo ayaa ku dhacday, ciqaabtii aakhirana waa u dhiman tahay haddii uusan towbad keenin. Towbadda Alle xaggiis ayay jirtaa mar walba. Marka waxaan leeyahay tani horta waa mucjiso, waa waxyaabaha lala yaabo. Sida aad arkayso isma lihid marnaba qofkan ayaa nin rag ah, hal mar xataa kugu soo dhicime. Waxaa lagu qabtay, sida la sheegay, magaalada Laascaano. Nin Dhulbahanta inuu yahoyow sheegtay, Balse laga roono uu yahay, marna laba dhinac uu gelayo, sidoo asigaba afkiisa ka caddaynayo. Marka waxaan leeyahay iscadday. Markii la yirina wuxuu waray dalku maxkamad sooma lahan, soo sharci ma jiro, soo dowlad ma jirto, hal geeyo ayuu taagan yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin ninka xaalkiisa halkaa ayuu marayaa, oo asiga waxa uu sheegay maanta inuu saacadba dhinac jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale waxaa arkayay dad badan oo u caynaya qabiilada. Qofkaasoo kale wax qabiil loo caayo ma mudna, wax qabiil loo aflagaadeeyo ma mudna. Qabiil walbana qof noocaan camal anu ku jiro waa suuragala, balse in la kala xishoodo ayaa wanaagsan. Ilaahay waxaan leeyahay ceebta Allaha asturo. Ceeb baa dhacday. Waxaan rajaynaa ninkaa in maaragta maxkamadda uu kasoo muuqan doono maalmaha soo socdo. Adigaan i daawanayasa, weligaa ma istari axadkan aad aragtay ayaa nin rag ah? Qalbigaaga weligaama soo gashay? Qaybta hoose faallada igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.